Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa shaqaalaha diiwaangelinta u diray wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaha goobo ka mid a gobolka Awdal oo ah deegaanada ku teedsan xuduudaha, oo ay ka mid yihiin Garbahaadley, Gorayacawl, Caashacado, Lowyacado, Cunaqabad. Sidoo kale hawsha diiwaangelinta ayaa muddo 3 cisho ah oo lagu kordhiyey ka socon doonta xarumo ka mida magaalada Boorama.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta taariikhdu waa aroortii hore ama barqadii aan idhaahdo 3dii bishii 12aad 2020kii, taas oo goobtii ugu dambeysay ee gobolka Awdal ee loogu talagalay inay soo hoyato ee wejiga koowaad ay soo hoyatay daqiiqada ka hor, oo sidaad arkayseen ahayd goobta Xoog Faras. Sidoo kale waxaa maanta guud ahaan gobolka Awdal inooga howlgelaya goobo xuduudaha ah oo kooban oo 3 cisho ka howlgelaya. Goobaha ay ka howlgelayaanna waxa weeyaan Garbahaadley, Gorayo Cawl, Aashacaddo, Cunaqabad, Xariirad iyo Looyacaddo. Lixdaa goobood waa goobo hadhaa ku sii noqday markii la arkay culayska saaran xuduudaha, oo ay sii joogi doonaan maanta, berri iyo sahan dambe, saddexdaa cisho ay ka sii shaqayn doonaan. Sidaad la socotaan, sidoo kale waxaa maanta ka bilaabmay gobolka Awdal wejiga labaad ee aynu ugu talagalnay inaynu ku xoojinno isdiiwaangelinta dadkii aan hore isu diiwaangelin, kuwaas oo ahaa dadkii da'da qaangaadhay iyo dadkii aan hore u helin fursad iyo dadkii kaadhkii uu ka gubtay. Goobahaasi waxa ay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada Boorame: Ardaale, Hanuuninta, Sheekh Cali Jawhar, dugsiga Qoorgaab iyo taraafikada ama qorshaynta, qofba siduu yaqaano. Shantaa gooboodna waxay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada oo isla maanta hawshooda bilaabi doonaan. Goobaha aynu soo sheegnay ee ay ku sugan aynu ka hadalnay waxay u adeegi doonaan dadkii aan fursad u helin inay iska diiwaan geliyaan goob kasta oo ka mida degmada Boorame gudaheeda. Sidoo kale waxaa jiri doona goobo warwareegaya oo ay degmooyinkuna leeyihiin oo meelo gaara ku hankan doona, oo Lughaye waxay ku hankan doonaan Garbadadar, Geerisa, Gargaara iyo Lughaya, halka ay Saylac ku hakan doonaan oo imikaba uu ku sugan yahay kidkii uu gaadhay ama sanduuqii gaadhay Habaas, Xariirad, Caliweeci iyo Saylac iyo Fiqi Aadan. Goobahaasu isagana isaga daab qaadi doonaa muddada 7da cisho ah ee soo socda, halka degmada Bakina ay goobtaasi ay ka howlgeli doonto Dila, Cali Xaydh iyo Baki. Sanaaduuqda aan sheegaya ee goobaha ka howlgelaya maalin maalin ayay ka howlgeli doonaan ama meelaha qaarkood 2 cisho. Duruuftooduna kolba waxay sida safarka tebay isla bedeli doonaan marka ay u timaado, iyadoo guddoomiyaasha degmada commissionka ee heer degmo na lala socodsiin doono goobahaasi siday u shaqayn doonaan, wixii macluumaadana ay runtii ka heli doonaan. Ayaanu ugu talagalnay inay iyaguna kasii shaqeeyaan. Waa weji isaguna kooban oo dadka hadhaaga ah